Tababarkan oo ku saabsan waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xubno ka socday Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Sakariye Maxamed Axmed, ayaa sheegay in tababarkan ay bulshada uga faa'iideysan doonto habraaca hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Tababarkan waa tababarka waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada ee hanaanka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Sida aa ogtihiin, dastuurka federaalka Soomaaliya waa qabyo una baahan in la dhammaystiro, waxaana marxalad meel dhaxaa maraysa hanaankii lagu eegi lahaa dib u eegistiisa uu ku socday. Waajibkan maanta aan meesha u fadhinana waa waajibaad ka mid ah waajibaadkii lagu dhammaystirayo dastuurka, weliba qaybaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa sheegay in muwaadin kastaahi uu xaq u leeyahay in la gaarsiiyo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya si loo dhageysta fikirkiisa, wasaaradda dastuurkuna ay ku dadaali doonto sidii muwaadin kasta loo gaarsiin lahaa dastuurka Soomaaliya ee lagu wada wax kabeddelka in lagu sameeyo.
Barnaamijkan waa tababar in muddo ah socday, aan ugu talagalnay in lagu baahiyo barnaamijka waxbarashada bulshada iyo wacyigelinta dadweynaha. Sababta keentayna waxay ahayd dastuurka maadaama uu yahay heshiis bulsho, waxaa laga maarmaan ah in dadku ay ku yeeshaan aragti, ay ku yeeshaan in dadku fekerkooda uu ka tarjumayo. Nuqulka ugu dambeeya ee dastuurka soo bixi doonana inuusan noqonin nuqul loo nisbeeya ama la dhaho waxaa keliya ku heshiiyey dad kooban oo siyaasiyiinta ama siyaasadda dalka haya keliya. Heshiis bulshada waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay wax ay ku heshiiyaan dadka oo dhan ama ka tarjumi kara danahooda iyo ayahooda ka tarjumi kara, isla markaasina noolaan kara ilaa ay muddo. Ma aha muddo mucayan ah oo qofka intuu xukunka haya keliya noolaanaya. Afka qalaad waxay ku dhahaan, maxaa la dhahaa, dastuurka waxay dhahaan waa living document, waa documenti noolaanaya. Noolaasha waxaa laga wadaa ilaa ay ummaddaas ay nooshahay documentigaas waa inuu noolaan karaa. Istaraatiijiyadda, maxaa la yidhahdaaye, qaabka aan dadka u gaarayno Soomaaliyeed ma aha keliya dadka ku dhaqan Soomaaliya gudaheeda meel kasta ay ka joogaan, xitaa waxaa ku jira dadka diasporada ee ku nool dunida dacaladeeda. Waxaa jira istaraatiijiyad ama qaab loogu talagalay in lagu gaaro iyaga qudhooda oo aan ku samaynay berigii aan samayn jirin, maxaa rahdaye, istaraatiijiyadda waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Colaad, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ay si dhow ula socdaan halka uu marayo hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waxbarashada madaniga ah waa arrin muhiim u ah fahamka iyo la socodka iyo halka uu marayo dastuurka iyo waxa uu yahay intaba. Annaka ayaana laka rabaa waxaan ku dhaqmi lahayn inaan ogaano, isla markaasna aan go'aansanno. Ma doonayno inaan marti ka noqonno, wax naloo jiijiido, kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno. Qof walba ee Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado waxa uu ku dhaqmayo oo dukumiinti u noqonayo. Ayadaas ayaa waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meel walba, ha ahaato gobol, degmo, tuulo iyo deegaan intaba. Ka wasaarad ahaan annaka way nooga go-an tahay inaan meel walba u daadejinno arrintaas, fariintaasna aan gudbinno. Wax alla wixii aan maaragtay aan ka soo yani ka qaban karnana aan ka qabanno, wixii su-aalaha nooga yimaadana aan isla sheergareyno wasaaradda si ay uga soo baxdo wax laisla ogyahay oo laisla fahamsan yahay oo ku taxalluqa arrimaha dastuurka.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa ah kiisii saddexaad oo lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Horey magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe ayaa lagu qabtay, waxaana kiisii saddexaad uu maanta ka furmay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.